Soo saaristii Maxamed Xuseen Qaalib iyo Guray, ruwaayaddii Madaxweyne Naga Ogolow inaanu bilowno. Daawasho waa ruwaayaddii sanad guurada 23aad ee xuska 18-ka May iyo fanaaniintii.
Wahagaag daawadayaal, fanaaniinta ayaa soo geli doona. Waa fanaaniinta ciidanka qaranka ee Somaliland. Riwaayadaasi laydiin sheegay ayay soo bandhigi doonaan. Bal waxa aynu wada sugnaaba waa riwaayadaasi qiimaha ay lee yeelan doonto iyo weliba siyaabaha kala duwan ay u geli doonaan. Hase yeeshee daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtan ayaa waxaanu idin leenahay sanad guro wacan oo wanaagsan. Fanaaniintii ciidanka qaranka ee munaasabadda riwaayaddii wataa bilaamasa, hase yeeshee Cabdifalaash ayaa ku bilaabmay.
Daawasho wanaagsan ruwaayaddii oo inoo bilaabata.
Markii duhur lay xareeyey, markii maqsin laygu oday, anoo murugada la jiifa, weliba mahad sheeganaya, markii laysii cadaadtay inaan helo madax bannaani, anaa dariir ugu maleegtay.
Markii guluf laygu boobay, holdoorkaygana la miidhay, xabsiga lagu moola duugay, inaan helo madax bannaani anaa moqorka u biyeystay.
Markay murugtee adkaatay, markii maantidii la laayey, markii maantidii la laayey, sidii waddaha aqmareena markii laygu soo qabaamay, anaa magliga u afaystay inaan helo madax bannaani.
Markii maalkaan shaqaystay mulkigii lala wareegay, hantina mucsur layga yeelay, inaan helo madax bannaani anaa mitid ugu badheedhay.
Markuu dulmigii fogaaday, diinga reeraheennii yaallay, daad baa soo maray agtiinna, darteed madaxa looga gooyey, inaan helo madax bannaani anaa madfac ugu badheedhay.
Kolkay madhan iyo faraaci maluguhu ku urureen, kolkay taurugtay, kolkay booradu cakirantay, kolkay mawjado badweyne tashigu moolkooda gaadhay, inaan helo madax bannaani anaa maydalka u jaraystay.
Markii midnimadan abuuray, maamuuskiyo magac ka waayey, milkiya sharaf yeelan weyday, anaa maaraha u afaystay inaan helo madax bannaani.
Wahagaag daawadayaal, waxaad wada daawanayseen heestii ahayd Ka Ilaasha Mahashada ayaad dhegaysan daawadaysa inaan idhaahdo. Fanaaniinta ayaan jecelahay daawadayaal inay halkoodii nooga sii anba qaadaan riwaayaddii ay noo soo bandhigayeen.
Waryaahe, waryaahe, hortaayow,
Aniga
ka kaca meesha.
Anigay nala hadlayay. Aniga tufkaan dhici waaye malaha waa layna hayaaye meesha aan ka howleelo. Dee moor baan u hayaa. Ina saaxiya waan hurda nooma ekee hayaan baan gelaynaaye hiigaaga u sheeg. Ya.
Hiigaaga u sheega dee haddaa horbood.
Hayehey nakeen ina mari.
Waaryaa qoryo xaro wataa karti.
Kartidhiya kartidhay oo dhaba. Bal taasina xilliga inoo kala go'aysa. Oho labadaa musbaar labadaa dhagax isku hoos dhig ho.
Way. Ya.
Waar waxaa ku idhi iminka maxaad qabanaysaa aduu?
Ma anigu cid baan sugayaa cid. Waar cid baan sugayaa inaad. Haa.
Cid ayaad sugaysaa de waaye.
Cid kabtayda ii tusha.
Cid kabta kuu tashaad sugaysaa. Hadda masaabiirtiina waan ku siiyey.
Waar cid kabta ii tushaan sugayaa.
Waxaan ku idhi adiga gacmuhu miyaanay kugu oolin?
Maya way caafimaad qabaan waa kuwa.
Miyaad xanuunsanaysaa?
Maya waxaada la waraabe ka caafimaad weyn.
Dee haddaa bal hadda eega. Haddaa ma waar ma waxaad garan weyday? Musbaarkanaad gacantaada gaarka aad ugu hayso dhagaxan yaal garabkaaga intaad ku garaacdo kabtankaa goda yeelo. Haa.
Maya maan garan waayine.
Haa.
Anunbaa gaar u jeclaystoo garaadkayguu siiyey.
Haa.
Kari maysid garaacaya hawlaad goortan gashee.
Haa.
Gacmahaaga ka laabo cid kaloo i gargaartaa.
Haa.
Oo garab aan ka helaabaan gacalow sugay.
Gacalo baan sugay.
Haa.
Haa, waar ha caayin garaadkii caqliga guulla ku siiyo gacmaha iska habaarin.
Hee.
Goobtanaad fadhida anagaga weeye cidlee.
Hee.
Haddii aad iska luubtood gudan weyday xilkaagood garan weyday dantaada.
Haa.
Anigaa ku gargaariyey kabta kaa oday keen.
Hee. Hoo.
Waa bal hadda cibaaradan iyo lama aragta kaale adduunkaba kii ugu ley.
Hee.
Hoo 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 dhaqso.
Qoryo xaro adigaa gow ka siiyey.
Waar gaw lahaane.
Hee.
Mid kaleeto guntoono guntoo haylaawin.
Haye.
Geedii oo mar labaad kama hadgashantahay haddii ayba go'aan.
Hee.
Inaan kuu gundhuseeyo.
Hee.
Gacallow ha iga eegin. Intaasoo waana kuuba shaqayntay. Ina mari
Waar waynu wada soconnaa ilaahay baa iskeen baday.
Waar ina marini.
Gobonnimadu waa gogol nabadahoo hurdo lagu gamaa.
Gobonnimadu waa gal xareeda iyo biyo galaxla iyo nolol iyo gasiin lagu gaajo baxo.
Gobonnimadu hee waa geed ku baxa dhiigga geesigoon cidigoyn karin.
Gobonnimadu waa gumac ololaya gaashaanbiro ninka ayaa ku ledo.
Gobonnimadu waa gacal lagu hirtaa bulshay ood garabsataa.
Bulsha gebi ahaan waxay nala gudboon gacmo wada jir iyo garasho iyo aqoon lagu hawlgalaa.
Waxay nala gudboon cirku goortu doo daruuraha godlani dhulka Gebi ahaan ku ganaan dhibcaha biyaha gudbee dooxyada gingimibadda geynayaan, haddaynaan galalay galaan, haddaynaan u xidhin danta guudnimiya himiladii gabnoo gaabis baan nahoo meel ma gaadhayne guntadoo ka kaca.
Waxaa inala gudboon digeen wuu gudbee, digeen wuu gudbee. Waxaa inala gudboon inaan gaadhno oo waxaa inala gudboon guul iyo midnimo, guul iyo midnimo in lagu geeyaa.
Gobonnimadu waa gurgurshaahayina lagu guuro oo guunyo lagu helayn.
Fanaaniinta ee qaranka ee Somaliland ayaa weli riwaayadoodii bartamaha kaga jira. Daawadayaal, weli waxaynu ka wada soconnaa telefishinka qaranka Somaliland meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan oo idin leh sanad gura wacan oo wanaagsan. Mar kale aan ku celiyo fanaaniinta.
Waxaan ku yidhi inaadan socod gaadhan ma carruur baa tahay?
Inaadan weynu daalay maad inaga hirgelin.
Ya
Waar waxaan ku idhi xaggaan aad inugu waxa ka fogaa inaad.
adeer, waxaan kugu wadaa meel doog iyo barwaaqo iyo nimce leh. Eeg, adiguna fadhi iyo hurdaad baratay. Adeer, hurda habarba korin weyne. Inamari baan ku yidhi, xagga hore tegaysaa.
Waar waanu haraabnay biyo nawraabiniyo surmi baanu.
Miyaad haraaday? Bal haddaba cimaamad iyo lama aragta kaalaya. Ho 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 cabdalo, haddaba ina keen.
Furka iga fur walaa.
Dee waana kaaga furay.
Cabsi walaa.
Dee waana ku cabsiinayn, miyaan ku dhalay anugu? Miyaan
Ii soo yaro qaad haddaba.
waana kuu qaaday.
Waareedhe ee caawi inaadaba biyaha waraabi.
Ciiddaa ka dhereg baan ku yidhi. Shalay eeg, waxaa la yidhi, eeg, mahmaha Shiinaha waxay tidhahdaa qofkaad kalluunka la jeceshahay kalluunka lama siiyo, sida loo soo dabtado ayaa la baraa.
Waryaahe,
Adigana sida wax loo qabsado waan ku baray.
Yaa bal waa taas iyana waraabiya haddaba.
waryaa, waryaahe, ma abaydin baa tahay oonta iyo waa dantaadiiyo ma abaydin baa tahay oonta iyo biyaha afka loogu guro
Ee waayo. Ee yaa ila hadlaya imika?
dantaadi.
Dantaadiiya aaw yaa
Bagay dantaadiina kula hadlay. Bal eeg, waxaad sugta ceebtii adduunka oo dhan, ceebtaa safar raacday wey.
Waa maaba idin dhaafkani. Waa miyuu xanuunsanayaa soo?
tamanay naftayda waagii dilaacaba danbaa kula hadlaysee ma waxaad tahay dhagax jixeed yaa.
Waa dhagax dhexeedka ha ceebayna, waad ka sii daran tahe.
Dadkaygu hadday gartaan waxay danta guudi tahay oo ay isku duubni iyo dadaal dhiba muujiyaan, mariiqa dusheenna iyo dayaxa waan gaadhnay.
Dee maxaynu gaadhnaa kanoo midhan baa i waraabi ka fayito.
Danbaa hadashoo tidhi damal weeye qarankuye danta guud u hagarbaxa.
Danbaa hadashoo la tidhi xoolaha daryeesha oo dhaqda duunye iyo maal.
Danbaa hadashay oo tidhi dugsi weeye nabaduye dadkayga wilaashada.
Danbaada soona tidhi isku duubni yeesha oo qabiil diida oo naca.
Dan baa hadashay oo tidhi dib u socod ma fiicnee, dadaal yeesha iyo tacab.
Danbaa hadashay oo tidhi aynu dunida gaadhnay dardargeliya howlaha.
Dan baa hadashay oo tidhi waa hodan dalkeennuye, waa dalagga beerta iyo midho.
Dan baa hadashay oo tidhi.
Maantana maxaad
Waxa weeye eeg adduunyadan geedigaa casrigu lagu guuraya cilmigu gurgurshaha u yahay. Maraan xalay galin dhaxaad intaan galay faallo guud xisaabiyey goobta iyo gagada aan yuurugniyo dadkaa gurigoodu yahay dayaxa guudkiisa sare. Garaadkay wuxuu yidhi hankaagaa gaabisoo ma gaadhida halkaa saree miday tahay gar iyo dow saaxiibow ila gorfee.
gorfeeye? Waxaan ku yidhi gorfeeye, waxaan ku yidhi haddii garashada saniyo aqoon la gargaarsado, cilmiga lagu geedigalo, dayaxa guudkiisa sare geeldaaq baan ku gaadhaynaa.
Ee ee ee
Gelig labada gelin gelinka horeynu gaadhaynaa.
oo waxaan ku idhi Afrika goor iyo ayaan baahida kama gudubto oo gasiin loo qaybiyey iyo gargaar bay u baahanto. Waxaa garanka ugu qoran na soo gaadhay hayaay hangari tuumaaj hayaay jiilaanna gubiye hayaay guguna na rogiye hayaay gaajaabay u liidata hadmay dayax gaadhaysa.
Horta qabyaalad gumaysatiyo, qabyaalad gumaysatiyo jeclaa goobtaa dhigoo dagaal baa gaabiye. Hadday ka gudbaan intaa dantoodana ay gartaan, weliba ay go'aansadaan intoo gacmo la ysqabsado in hawl loo wada guntado.
Oo ay geyigooda dihin nimcada gulluhu uu dhigay, aqoontay ku guran lahayd ay hesho way gaadhaysaaye.
Ee. Ee.
Sidaa maankaa dayaxa guudkiisa sare, sidaa maankaaga geli.
Dayaxa guud. Ee. Allah yacis.
Waryaadhehe, waxbuu garanaya. War haydhaha, ummadu waxay horumartaa markay isku hadaftahe.
Haa. Ee. Ee.
Ummadu waxay horumartaa markay isku hadaftahe howlaheeda qaran hareeraha ay hayaan.
Ee. Ee.
Waxay sahadhaa jabtaa markay hadhcad seexato, hadhcad ee hurdada ay laasitaa heegga waa.
Haa. Ee. Ee. Haa.
Dhulkii baa doodoyna yidhi, dhulkii baa doodoyna yidhi, waxaan ka dacwoonayaa dushayda kuwaa ku dhaqan
Dhulkii hadda. Haa. Ee. Ee. Haye.
daryeel ima quudhayaan, dadaal ma samaynayaan, dantoodana ma eegayaan.
Haye. Haye. Haa. Hoyoy.
Nimcada igu duuganiyo khayraadka dushayda yaal deeq weeyaan aanay rabin.
Haa, aanay rabin.
Haye.
Aan ku dare diihaalkaa ay qabaan, diihaalkaa ay qabaan, baahidaa ay diidayaan, dhammaan cudurradaa derderay dabiibkoodaan ahoo dhirtii aan ku dawayn lahaa iyana way dabar jareen.
Ee. Haa. Ee. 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 Haa. Hayaay.
Waariya.
Xoolihii way dacwoonayaan, xoolaha luugtoodu way dacwoonayaan.
Hay xoolii. Haye.
Halkii doog iyo caleen
Caleen.
dareemiyo caws lahayd
Lahayd.
ood baa lagu dayrayo, daaqii baa laga xidho, neefkii gala waa dishaanba.
Ee. Ee. Hoyo.
Horta intaad dambasiiyo bariis, daqiiq iyo shaah madow, saliidaan duxi ku jirin dabadda aad ka keenaysaan, heedhe, doqon qiiq kama kacdae, walla waynu dayacannahay.
Bariis. Shaah madow. Ku jirin. Ee. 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 Hoyoy. Waa hadalku waa midhka dhulkii baa doodoona yidhi.
Xooli baa dooday ee.
Hadday daryeelayaan, hadday dooxyada xidhaan, hadday waan dararsane barwaaqada soo dudaan, da'dood waxba kama sugan.
Haddaan haa haa alla ilahay kama sugin.
Waxaan ku idhi
Haye haye, war duxlaad maanta i haysa balkaale.
Waxaan ku idhi waxaad yeelaysaa,
Haa.
waxaad yeeshaa hurdada ka kaco tabcadaa la yidhi, miyaad seexan iminkana?
Haa. Ha ka yaabin, ha ka yaabin, maxaad oran?
Waxaan ku idhi horta maanta waan faraxsanahay, aduu inaad ila faraxsan tahay mooyaane.
Ma adigu?
Haa.
Limaadaa tafrax yaa sadiiqi?
Waxaan ku idhi horta dawaayilka caalamka iyo dunidu markii ay arkeen yaa dadaalkiiyo horumarka iyo nidaamkeenna dowladnimo inaan la dafiri karayn, yaa inaan la dafiri karayn, golaha deegaanka iyo dadweynaha reer Shafiil aqoonsigan doonayna iyo dalabkii Somaliland durtaba waa kuwa aqbalay, diiwaankaanay noogu taal.
Haa. Haye. Reer Shafiil haye. Allah yacus, horta farxad wanaagsan baad haysaa.
Waxaanay dadweynihiiyo dowladda Somaliland dunida gaadhsiinayaan
Haa.
madaxweyneheen iyo magacii ha raagay, madaxweyneheen iyo maamulkii sameeyiyo intii midigta quudhiyo mahuraan dadweynaha yaa horumar jecel horumarkoodii. Macnahaygu wuxuu yahay muwaadinka waxqabad kale lagagama masuuge, waa in looga marakaco.
Wuxuu yahay waxqabad kale lagagama masuuge, waa in loo maalmo waxaan xasuustaa saboolka iyo maatidu meelaha aqoontiyo meelaha waxbarashada aanay maalin tegi karin maaliya adduunlii.
Haa, maantana allaylehe, maantana allaylehe magacii ha raagay madaxweyneheenna iyo maamulkeenna suubani markii uu uga farajaday malaayiin carruura yaa malaayiin carruuraa maanshee iskuullada cilmi looga maraya.
Allaylehe. Suubani haye. Haa. Haa. Allah, maantana waxa iska leh marka hore Ilaahay, marka xigana macnaha iyo ujeeddadu muwaadinkii waxqabad kale lagagama masuuga, waa in loogu maro.
Haa, hay, haa, waa in looga marakaco
Mid kalena xusuusaha, mid kalena xusuusaha maalmo waxaan xasuustaa mushaharka la qaataba manficiisu koobnaa.
xusuusaha koobnaa.
Haye.
Maantana allaylehe, maantana allaylehe madaxweyneheenna iyo maamulkeenna suubani markii uu u hagar baxay ee uu mariya laba kordhiyeen mushaharkii, masaariiftii reeruhu wataa maanta kobocdee.
Haa. Laba reeruhu
Macnahaygu wuxuu yahay Macnahaygu wuxuu yahay muwaadinka waxqabad kale lagagama masuge, waa in looga marakaco.
Wuxuu yahay. Haa. Dadka waxqabad kale waa in looga marakaco.
Hadduu ciidan murux yahay maba kala sarreeyee.
Nacam.
Markii darajo qaaliya.
Haa.
Markii darajo qaaliya milkaheeda lagu taxay.
Haa.
Waa kaa muuqday sharafkiiye magacayna soo baxay.
Nacam.
Macnuhuna wuxuu yahay.
Nacam.
Muwaadinka waxqabadka leh lagamama masuugee waa in lagu mahadnaqo.
Haa. Haa. Haddaba waa yahay, waa in loogu mahadnaqayo.
Haa.
Iyo waan seexanayaa isma qabanaysee.
Ee.
Hee dhade.
Ee.
Wax weeyaan adiga laftaadu.
Haa.
Maanta iyo horta maalintii kabtu kaa goday ma isku mid baa tahay?
Xaggaan iskaga mid ahay.
Somaliland awal waxa la odhan jiray way dhaqaaqday.
Haye.
Iminka way oroday weeyi, way oroday. Ilaa awal dhaqaaquma, iminka way oroday.
Waar way tuushayna ku dar, way tuushayna.
Weliba waxaa intaa idin dheer inaynu ku darno daawanayow
Ee. Waa dalkaagii.
Nacam.
Allahayo adduunkiyo shinkaanu dhaqaniyo adiga iyo geelaba usul laysku dhaca iyo yanabaar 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 inaga helin abaar. Anfaacan cunayniyo intifaaca noo badi.
Dowladnimo ku dhaateen, dambalada ku taagteen, dowladnimo ku dhaateen, dambalada ku taagteen, caalamkuna ideedeen qayrkayan dhinac galay. Dib u soo dhacsanaye. Dib u soo dhacsanaye.
Kala dhufatay geeridu dhimashada haldoorkiyo, kala dhufatay geeridu dhimashada haldoorkiyo, igageesi uu baxay Somaliland, Somaliland. Kala dhufatay geeridu dhimashada haldoorkiyo, kala dhufatay geeridu dhimashada haldoorkiyo, igageesi uu baxay Somaliland, Somaliland. Xornimadeena dib u soo dhacsanay.
Daawadayaal, ilaa hadda waxaynu ku guda jirnaa xafladda ballaadhan ee ciidda 18-ka Mey oo si ballaadhan looga xusayo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan. Xafladdan oo si ballaadhan ilaa hadda uga socdo, bahda fanaaniinta ayaa iyagu ku jira stageko ilaa hadda, iyagoo riwaayado, majaajilo iyo heeso iyagu ka soo jeedinaya, kuwaasi oo ku taxan amaba aynu odhan karno in ay riwaayadda ballaadhan ay ka turjumayso horumarka dalka iyo qaybo badan oo ku saabsan. Waxaynu odhan karnaa, daawadayaal, ilaa hadda xafladdan ballaadhan ee ku jirno, agtayda waxaa ku sugan Cabdi oo isagu ilaa hadda qaybaha kala duwan ee telefishinka qaranku uu ku baahiyo, hadday noqoto luuqadaha Carabiga, Ingiriisiga iyo Soomaaliga, telefishinka qaranku yahay qaybta keliya iyadu luuqadahaasi ku gudbisa. Bal horta ka waran guud ahaan xafladda, adigoo luuqadaadii kalena geli doonaa.
Ehel, wallahi xafladdu runtii dareenkayga caawa ma cabiri karo, aad baan ugu faraxsanay. Waa markii ugu horreysay aan la qaato madaxweyne u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan xaflad noocan oo kalea. Aad baan u faraxsanahay, walaal.
Waa tahay, bal maxaa?
Waxa weeye dareenkaygu aad iyo aad buu faraxsan yahay. Halkanna muxuu ahaye, waxaan u malanayaa maadaama aynu gelayno qaybtii Carabiga ayaan muxuu ahaye kaala wareegaya insha Allah mikrofoonka qadar daqiiqada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. أعزائنا المشاهدين الصوماليلانديين أينما كنتم، أهنئكم بهذه المناسبة، أو بالأحرى نهنئكم بمناسبة استقلال جمهورية سوماليلاند في 18 من مايو من سنة 1991. في ذلك اليوم الذي قالت جمهورية سوماليلاند كلمتها، الشعب والجمهور وكل سوماليلاند قالوا كلمتهم لا لتوحد من جديد، استعادوا حريتهم بعد قمع طويل. نحن الآن نتواجد في القصر الرئاسي لجمهورية سوماليلاند، وبرفقتنا في تغطية مستمرة هنا يتواجد كبار مسؤولي جمهورية سوماليلاند، وعلى رأسهم رئيس جمهورية سوماليلاند أحمد محمد محمود سيلانيو. جميع أهالي أو جميع الشعب الصوماليلاندي في الداخل وفي الخارج بهذه المناسبة يحتفلون، يحملون العلم ذو الثلاثة الألوان. هنا في هرقيسة الأجواء تختلف تماما. الفرحة كانت منذ شهر كامل، منذ بداية شهر مايو، والناس في فرحة وسرور بهذه المناسبة التي لا يمكن وصفها ولا يمكن وصفها بهذا بالكلمات، لا يمكن وصفها بالكلمات. هنا الفرق التي تغني بالأناشيد الوطنية. هنا قال الشعب كلمته. نبث تحياتنا ونهنئ جميع شعب أرض الصومال أو شعب سوماليلاند أينما كانوا، نشاركهم الفرحة. وتلفزيون جمهورية سوماليلاند بجميع لغاته، بصوماليته وبعربيته وبإنجليزيته، مستمر معكم، مستمر معكم. وبعد قليل سوف أتحول إلى اللغة الصومالية، ولكن دعوني لا، سوف أعود إليكم بعد قليل. نحن الآن نتواجد في الحفلة التي أنتم تشاهدون مباشرة من القصر الرئاسي، معكم عبد الملك ومجموعة أخرى من أعضاء تلفزيون جمهورية سوماليلاند. هنا معي أحمد زكي ويريد أن يقول كلمته. تفضل أحمد زكي.
Wahagaag daawadayaal, xafladdii ayaa halkeedii inooga sii socon doonta, hase yeeshee xidhiidhyaha barnaamijka ayaan jecelahay mar kale.
Labada gole guurtida iyo wakiilada, golaha wasiirada, xubnaha taliyaasha ciidamada, ururada haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, wufuudda inaga timi dalalka dibaddeeda u timi munaasabadda 18-ka Mey ee 23 guuradeedii, iyadoo barnaamijkeenna aanu weli fari ka qodnayn, waxaan markan jecelahay inaana gudagalo heesaha kuwii ugu mudnaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan in hoteelka caanka ee Summertime uu yahay hoteelka sanad kasta iyo munaasabado kasta oo heer qaran ah inoo soo diyaariya cashooyin heer qaran ah. Waana filayaa runtii intii cuntay inay si weyn U dhadhansadeen. Samartay mahad iyo tixgelin gaar ayaan u haynaa. Sidoo kale waxaanu mahad iyo tixgelin gaara siinaynaa shirkadda Somtel oo iyadu isku xidhaysa caawa ee TV-yada oo wada live ah ee dhammaan aad ka daawanaysaan dunida dacaladeeda. Waxaa markan aan guda aan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo fanaaniinta waaweyn ee Nimcadegan, Cabdiqaboojiye, Sahare Mooge, Cabdiholan, Naasir Cujuf, Yuusuf Dheere, Halwad iyo qaar kaloo fara badan. Markan waxaan jecelahay inaan ugu horreysiiyo fanaanada Nimcadegan oo barnaamijkan caawa ugu tala gashay heeso aan isleeyahay dhammaan dareenka dadku way kicin doonaan. Ku soo dhawow, Nimcadegan.
Habeen wanaagsan, ciid wanaagsan. Malay maqlaya? Waan idin wada salaamay dhammaan idinkoo isku duuban. Shicib weynaha reer Somaliland ayaan madaxda ka horraysiinaya, madaxdan mar labaadka salaamaya. Marka koowaad waxa aan idinka sidaa hambalyo weyn dalka UK shicib weynihii ku noolaa. Waxa aanu ku nimid 8 fanaan oo dalka UK uga yimid in aanu farxaddan idinla qaadano. Heese aad iyo aad u qiimo badanno waanu sidnaa. Heesta koowaad waa hees laga sameeyey erey uu Cadami iska lahaa oo halhays u ahay wasiirka gaashaandhigga. Heestaa waxaa la sameeyey 18 May 2000, 2013-kii. Waxa ay ahayd 18 Maydii hore, habeen adduunku gilgilmay amaba maalin adduunku gilgilmay xafladdii inoo dhacday. Feedbackii ka soo baxay caalamka waa arkayseen, dadka aan inoo oggolayn inaynu go'no erayadii ka soo baxayey loo joojin maayo. Laakiin waxa dhacday in erey uu isticmaalo Cadami, wasiirkeena gaashaandhigga, oo had iyo goor anugu aan aad u jecelo jaajaalaa markuu hadlayo aan aad u qoslo, ayaa waxa uu halhaysu leeyahay ku quuso qudhaanjo. Waxa uu quusgoynayo ereygii baa igu soo dhacay. Dabeetna waxaan idhi xafladda maanta idiin dhacday waa ku quuso qudhaanjo. Dabeetana abwaan la yidhaahdo Cabdilaahi Xuseen Jaamac Cawlo oo dalka UK degan ayaan isla xafladda lafteedii buu joogay. Xafladda magaalada Birmingham bay ahayd. Waxaa nagala soo qayb galay wafdi badan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cadamina wuu joogay wakhtigaa isaga ah. Halkii baan heestii kaga dalbaday. 3 habeen kadib heestii wuu soo diyaariyey sidii aan anigu rabay isaga oo u soo diyaariyey. Heesta midhaheedu waa dhuuxi doontaan, dhegaysi wanaagsan. Number 5.
Daawadayaal, waxaynu sugnaaba waa heestaasi guud ahaanba xafladda ballaadhan sida qiirada leh ay fanaanadu uga hadashay. Fanaaniin ka yimid qaaraddaasi Yurub oo fanaaniin hadda oo iyagu heestaasi aynu ka sugayno saare sidii ay u qaadi lahayd amaba heestaas shucuurta wadaninimo ku saabsan ee la sameeyey 2013-kii. Xuska munaasabadda 18-ka Mey, sanad guuradii 23aad.
Garawaa baa la yidhaa iyada garawaa.
Gumariyo ka jecel guuyiyo adduun libinta hasiriyo garwaa ka jira. Gaangaambiyaha guushaan helya galadiyo xornimo. Gumariyo ka jecel guuyiyo adduun libinta hasiriyo garwaa ka jira. Dhaqanku u naxiyo odaygu ubi iyo garaadiyo sultaan. Gabka cidi gashay gardarrada dhacdaba gooriyo ayaankeedna waaba iyo gola iyo ardagarta noogu naqa ummad gacaalaho. Dhaqanku u naxiyo odaygu urti iyo garaadiyo sultaan. Gabka cidi gashay gardarrada dhacdaba gooriyo ayaankeedna waaba iyo gola iyo ardagarta noogu naqa ummad gacaalaho. Gayga Somaliland geeska Afrikaba nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaartagayahe. Gayga Somaliland geeska Afrikaba nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaartagayahe. Gaangaambiyaha guusha helya galadiyo xornimo. Gumariyo ka jecel guunyiyo adduun libinka hasiriyo garwaa ka jira. Gaangaambiyaha guusha helya galadiyo xornimo. Gumariyo ka jecel.
Ha, cidda lala hadlaya le gaangaambiyo, gaangaambiyaha guushaan heliyo galladiyo xornimo, guunyiya ka jecel, guunyiya ka jecel, garawaa ka jecel. Waa shicibka.
Iyadoo fanaanadu ilaa
Dadku waa laba qaybood, waa indheergarad iyo indhowgarad. Indhowgarad waxa ka mas-uula indheergarad. Indheergaradku markaa inuu indhowgaradkii u gurmado marka qaladaadiyo ay ka dhaadhicinayaan dad dan gaara leh.
Indheergarad baanu nahay annagu, malihin haddaanu fanaaniintii nahay, abwaaniinta indheergarada. Annaguna guddiyayaal baanu nahay, shicibkaanu u shaqaynayna. Dadka aanu la hadlaynanu gaangaambiye garawaa ka jira aanu leenahay shicibka weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay, Ilaahay mahadii baynu joognaa. Culimadana waxaanu ka baryaynaa, culimada waxa aanu ka baryaynaa in nimcada nusqaanteeda ay inooga duceeyaan. Nimcaynu haysanaa maanta, Ilaahay nusqaanteeda haynaga hayo. Annagana waxaa nagu ballanaa indhowgaradka, indheergaradku wixii uuna soo gaadhsiiya inaanu u gudbino, dowladdana aanu la shaqayno. Dowlad lala shaqeeyo way u qalantaa. Ilmada oohintaan ka soo bilaabo eerboodka ilaa saaka waan ooyay. Markay ciidamada militarigu maraya waan ooyay. Ciidamo laynoo quuri waayey bay ahaayeen quwadoodu kaaga daran jirkoodu siduu u dhisan yahay. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, hala ii daaya caawa intaan doonan hadlayaa. 10 sanaan dalkan ka maqnaa, isbeddelka aan arkay baan ku hadlayaa. Ciidamadeenu jirkoodu siduu u dhisnaa ciidamada adduunkay la dhigmayeen. Shiciba waxa aan idinka codsanayaa, inta shaashadda iga aragtay inta i maqlaysaba, inaynu guntiga dhiisha isaga dhigno oynu ninka garan waa laydhaa nin aan meel ku ogay maaha. Ninka garan waa laydhaa waxa weeyaan Somalilanderka aan la garanay wuxuu jeedo, kaasaa garan waaya. Maanta ma maalin aynu dhibaato sheeganaa maaha. Garanwaa, garanwaa dadka inaanu tusno ballan baanu ku qaadnay inaanu garanwaa dadka tusno. Maanta waxaanu shicibka aanu ka codsanaynaa, siyaasi ha taageerin. Siyaasi waxa kuugu dhow ka maalinta maamulka kuu hayaa, siyaasi kuugu xiga ka kale ee dan gaara leh. Waxa aan idinka codsanayaa, dantiinu kuma jirto. Waxa aan la wadaa laba barnaamij, 15 cishaan haysta haddii aan ka gaadhsiiyo oo aqoontayda gaabani ifaraysa oo shicibka dan u ahayn. Midabaa mudaharaadka weeye oo aynaan u isticmaalin sida adduunka u isticmaalo. Qof ay qodaxii inaga muddaa inama dheera maanta, inama dheera. Ma ogolaanayno mudaharaad qalada oo cid oo qof xagtini ku gaadho, ma oga, inama dheera. Wixii ina soo maray waa ogtihiin. Maanta carruurta joogta dadka mustaqbalka waddanka u samaynaya waxay taariikhtii hore ka ogyihin ma jirto, tu aynu inagu barno mooyaane. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha sharafta, waxaan ka codsanayaa in uu isaguna siyaasadda carruuraha ka dambeeya uu siyaasadda uu leeyahay waata dalkani uu ku xoroobaynu maanta aynu halkaa ku joogno in uu u gudbiyo oo uu baro ayaan ka codsanaya.
Axmedow keliya aaday adiga ku caan baxay calanka korkeena kolkii kaynta loo galay. Axmedow keliya aaday adiga ku caan baxay calanka korkeena kolkii kaynta loo galay. Go'aan kama dambayso kadabaa dadkuba yidhi saxeexay waadi. Waxaad tahay ninkadameed kaashaday Ilaahay, Ilaahay. Go'aan kama dambayso kadabaa dadkuba yidhi saxeexay waadi. Waxaad tahay ninkadameed kaashaday Ilaahay, Ilaahay. Kasbatoo dadka haagii kuwadaadaheye mar labaad ku siine shanta kalena noqohaye iyo weliba iyo weliba iyo weliba kaale kaale iyo weliba kaale kaale.
Kasbato dadka haagii kuwa daadeheye mar labaad ku siine shanta kalena noqohay iyo weliba iyo weliba iyo weliba kaale kaale iyo weliba kaale kaale.
Ha noolaato Somaliland, ha jirto oo ha joogto. Madaxweynaheena ilaahay inoo daayo.
Kalsoonida shacabkii ku siiya ku qiray wanaago ku sacabtumahaye. Kalsoonida shacabkii ku siiya ku qiray wanaago ku sacabtumahaye. Karti iyo hufnaan baad ku hagto dalkeene kubciso dhaqaalihii korqaada qarankii ka dhabaysay ballamii ballantii. Karti iyo hufnaan baad ku hagto dalkeene kubciso dhaqaalihii korqaada qarankii ka dhabaysay ballamii ballantii. Kasbato dadka haagii kuwa daadeheye mar labaad ku siine shanta kalena noqohay iyo weliba iyo weliba iyo weliba kaale kaale iyo weliba kaale kaale. Kasbato dadka haagii kuwa daadeheye mar labaad ku siine shanta kalena noqohay iyo weliba iyo weliba iyo weliba kaale kaale iyo weliba kaale kaale. Kulligood dadkaagaba karaamaad ku leedo karaali weeyaan. Axmedow kulligood dadkaagaba karaamaad ku leedo karaali weeyaan. Kaboo dalkoydile shaqaali ka fayso kordhiso mushaharkii darajadii kaaliqaad waxqabadkii qabadkii. Kaboo dalkoydile shaqaali ka fayso kordhiso mushaharkii darajadii kaaliqaad waxqabadkii qabadkii. Mar labaad ku siine shanta kalena noqohay iyo weliba iyo weliba iyo weliba kaale kaale iyo weliba kaale kaale. Kasbato dadka haagii kuwa daadeheye mar labaad ku.
Iyo weliba kaalkaal.
Maantay cadceedii si noogu dhalato.
Yahay maantaynu cudkii inaagoon colaad qabin, caafimaad kumala, caafimaad kumala.
Halwad aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Wuxuu ka mid yahay fanaaniinta waaweyn ee munaasabadda 18 May uga yimi daafaha dunida, khaasatan caraga Ingiriiska. Markan waxaan jecelahay, waxaad ogtihiin in wafdi culus uu inooga yimi magaalada Muqdisho, wafdigaas oo odayaal dhaqameed u badnaa. Waxaan jecelahay in Suldaan Cabdicasiis Cumar Daad oo Bayle ku magac dheer uu halkan laba kelmadood oo ku saabsan munaasabadda 18 May uu nooga jeediyo. Kusoo dhawow, Suldaan Cabdicasiis. Sidoo kale waxaa xusuusin mudan in suldaanka kadib aanu halkan idinkugu soo bandhigi doono video ka tarjumaya Shifiil oo ah deegaanka ugu horreeya ee beesha caalamka ka mid ah ee Somaliland aqoonsaday, oo aanu barnaamijkaas video ahaan aanu idinkugu soo gudbin doono. Suldaan Cabdicasiis Cumar, kusoo dhawow.
Oday dhaqameedyada ka soo jeeda dalkaasi Soomaaliya ee ku sugan dalkani Somaliland nagala qayb qaatay xafladda 18-ka Mey ayaa halkan lagu soo dhoweeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamahayaa inta uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland oo dhan waa idin salaamahayaa. Waan isin barayaa magacayga Suldaan Cabdicasiis Cumar Daad Suldaan Beyle laydhahaa. Waxaanahay suldaanka beelaha Daarood, ahna guddoomiyaha shirguddoonka dhaqanka Soomaaliyeed. Dhalashadaydu waa nin Mareexaan ahoo Wegarraca. Waxaan halkan ku nimid been aad u fara badan oo maalinba maalinka ka dambaysa gaadhsiinaysa hoos u wadda Soomaalida Koonfureed, Somalilandna ay ka kortay oo ka baxday. Waxaan ugu hambalyaynayaa Somaliland muddo 11 beriyaan joognaa, sahan tiro badan baan ku samaynay. Nabadgelyadeeda ma ahan man dakhala beyta Abu Sufyaan fahuwa aamin wey. Waxaan tegey meesha sarifka iyo dahabka lagu gato. Maqrib goor ku dhowaan tegey masaajidkii markii loo kacayaana yaa idin waardiyeey oo lagu tegaysaa lacagtan iyo dahabkan. Waa laygu qoslo, waxaa la yidhi carradan markii masaajidka la aadaa waa laga dareerhayay. Amnigii iyo nabadgelyadii iyo wanaaggii uu Somaliland idiin horseeday Maxamed Axmed Siilaanyo waxaad ku gaarteen meel aan Afrika oo dhani gaarinin baad ku gaarteen. Intaas waa idinkugu hambalyaynaya. Soomaalidu waxaa maahmaayaa waa baryey sacaba laguma dado. Qorraxdu hadday halkaa marayso qofkii calaacasha saara waxaa arkaya qofka halkaa maraya kama qarin karo. Somaliland ma la qarin karo. Waxaan maanta ku dhawaaqnay annagoo ah dhaqankii Soomaaliyeed in ay madax bannaanidoodii Soomaaliya ka go'een, annaguna aan ku dhawaaqnay annagoo ah marjicii Soomaaliya. Soomaaliya waa la socotaan, baarlamaankeediiyo dowladdeeda waxaa dhisay baarlamaankeediiyo dowladdeeda dhaqankaa dhisay. Dhaqankaa dhisay baan shirguddoon u ahay. Marka anigoo ku hadlaya afka Soomaaliya waxaan go'aamiyey oo ku dhawaaqay Somaliland inay madax bannaanideeda ay bannaanka la taagan tahay. Qodobka labaad waxaan Soomaaliya
Anigoo adna ku hadlaya afka dhaqanka Somaliland, waannu kaa guddoonnay, Suldaan, dhawaaqa aad noogu dhawaaqdeen idinkoo marjacii Soomaaliya.
okay, waaba idiin yeeri lahaa inaan idinku wareejiyo maadaama aan dhaqanahay dhaqanka Somaliland caawi oo fagaaraa oo 18-kii Mey la soo maray maantay oo fantasiyii ka dhacayay aanaan arkinin indhahayagu muddo fog nuugu dambaysay wax qurux badan Oo nabadgelyo ah oo ciidan leh oo ubax leh oo sharaf leh oo nabad leh oo wanaag leh oo aanaa ku indhadoogsanay baan maanta aragnay markii fagaaraha loo soo saaray. Okay, waxaanu yeelayaa Jamcadda Qurumaha ka dhexaysa, United Nationka. Waxaan Somaliland siinay waxay iyadu leedahay baan siinay. Waxaan u dhiibnay waa xorriyaddii iyadu ay 64-kii noo keeneen, 26-kii Juun. Hadalkii maanta madaxweynuhu uu yidhi oo ahaa waxaan idiin keennay 60-kii baan ku 60-kii 26-kii Juun calankii aad noo keenteen adinkoo hambalyaysan oo walaalah oo aan hawanay oo aan ku farxnay oo aan qaadanay sidii aad u wadeen. Waxaan u sheegayaa dhammaan Somaliland wixii ka dambeeyey oo idin soo gaaray oo ciidan idinka soo gaaray oo koonfur idinka soo gaaray oo geystay inaad goosataan, anigaa idinka raalligelinaya, idinkana magsiinayo. Adinkana waxaad iga aqbashaan anigoo magaca Somaliland idinku weydiisanaya inaad iga aqbashaan oo iga guddoontaan, inaad nacafisaan. Waxaan Jamcadda Qurumaha ka dhexaysa u sheegayaa xorriyaddaas aanu maanta madaxbanaanidooda aan ku wareejinay waxoodii caalamku inuu aqoonsado, United Nationka, Jamcadda Qurumaha ka dhexaysa, African Union, Jaamacatul Carab, IGAD, Soomaaliya, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa laga bilaabo hadda oo qoraalkeeda markaan saxiixno oo saxiixeeda siino in aqoonsigeedii waa ku wareejinay ee in aqoonsi buuxo caalamku siiyo. Waxaan Somaliland ka codsanaynaa oo aan beenahayn oo runa, 40 sano hadda laaban khatar baan ku jirta ee Soomaali koonfureed, dadna adinkaa u xiga. Waxaa laydinka rabaa inaad badbaadisaan oo wax u sheegtaan oo wacyigelin siisaan oo aad nabadgelyo oo adinkaa ka mas-uula booska AMISOM u gashay aad u gashaanna adinkaa laydinka rabaa. Waxaan Soomaaliya u sheegahayaa meelay joogtaba, dhaqanka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dowladda annagu aan dhisnay, baarlamaankaan dhisnay, in loo bannaanbaxo, in laga bannaanbaxo muddo 3 maalmooda oo taageeraah oo bannaanbaxa xorriyadda maanta bannaanbaxa madax bannaanida aan siinay insaa la yeelay waa ku faa'iideynaya. Waxaan calankiisa guddoonsiinayaa madax bannaanidoodii afhayeenka baan guddoonsiinayaa, madax dhaqameedka oo usii gudbin doona madaxweynaha usii gudbin doona.
Kelmadaan idhaa horta. Ha dhamaysto, dhamaysto horta.
Intaa waxaan ku soo gebagabaynayaa maantay caaway waa fagaare Somaliland xorriyaddeedii hadday heshay oo madax bannaan. Waxaan aaminsannahay, waxaan idin caddaynaya, anaa saxiixaya, guddoomiyihii dhaqanka Soomaaliyeed baanahay, dowladda kii dhisay baanahay, baarlamaanka kii dhisay baanahay, dalka Soomaaliya ood maqashaan marjaca ugu dambeeya oo saxiixi karaanahay. Jamcadda Qarumaha ka dhexaysana intaasaan u sheegaynaa. Waxaan doonaynaa berri ama beri dambe markaan u saxiixno dukumentigaas in la aqoonsado si buuxa. Haddana waxaan ku wareejinaya xorriyaddii madax bannaanidii madaxweynehaan ku wareejinaya iyo afhayeenkiisa.
Horta magaan ku mahad celiye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa mufuudda ka timi waddanka jaarkan ee walaalaanahay Soomaaliya ee uu hoggaaminayo suldaanku. In badan baa la yidhi Soomaaliya oo walaalahaydeen ha is ictiraafto. Annagu waxaannu ka dhex gallay, mudane madaxweyne, xaggii dhaqanka ayaannu ka gallay. Dabeeto salaadiinta iyo cuqaasha iyo culimmada mufuuddada markaannu shirnay, markii 48 suldaan oo Somaliland ay la shireen, markii odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha iyo waxgaradku la shireen, markii axsaabta qaranku la shireen, markay la shireen xukuumadda, raggii odayaasha xukuumaddu ka socday, markay la shireen baarlamaanku, waxay ku qanceen inay Somaliland ay dhaqaaqday oy tahay qaran madax bannaan oo u baahan uun ictiraafka dowladaha ay jaarkay ama dowladaha caalamka ayay ku qanceen. Madax dhaqameedkii ka yimi dowladda Soomaaliya ee koonfureed eenu walaalaheen jaarka nahay sidaasay ku qanceen. Sidaa daraaddeed markay ku qanceen.
Waa kuwaa dhinacoodii kaga dhawaaqay, inta kalena adigaa ku filan. Waanu kuu daba taagannahay inaad ka soo baxaysana waanu garanaynaa, waananu aqoonsannahay inaad inta ka dhimanna aad keeni doonto insha Allahu. Aad iyo aad baanu salaamaynaa, waanan u mahad celinaynaa. Madaxweynahana waxaynu dhiibaynaa calanka suldaan. Waxaan kaloon ka codsanayaa suldaanka markay noqdaan inay gobolladii iyo degmooyinkii ay ka yimaadeen inay kaga dhawaaqaan jiritaanka iyo qarannimada Somaliland ayagoo isku dhan. Aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan dabad iyo gudaba ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyan waalaanahay ee iminka telefoonada lagula soo hadlayey eele waanu idin garab taagannahay iyo waxaa qabsateen. Annaguna waanu idiin ducaynaynaa in Ilaahay idinka dulqaado wixii dhibaato ah ee idin haya ayaan anaguna idinku ducaynaynaa. Waxaana leenahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo barasa iyo waxaan leeyahay ra'iisul wasaarahaba inay aqbalaan rabitaanka dalkan iyo qarankan iyo ummaddan, aqbalaan salaadiintooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkoodu waxay u soo qaadeen. Haddii kale dee erya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ka halmaamay oon baaq u dirahayaa madaxweyne Soomaaliya. Soomaaliya ma rabno in gadaal loo guuro, in hore loo socdaan rabnaa. Dhaqan baan nahay, Somaliland baan ka bilownay. In laga barto baarlamaanku mooshin waxa la yidhaha iyo isqabsi waa waxa Soomaaliya lu kala dhacay oo annagoo dhaqanka ka cabaadayno. Waxaan leeyahay nin maanta aad dooran lahaydeen oo Xasan Sheekh Maxamuud idiin dhaamaa ma jiro. Ha laga daayo mooshinka, ha laga daayo dhibka, ha loo ha la gaarsiiyo.